Afara Ilaahay ii baneeyey, maxaad ka hadlaysaa? Miyaadan ogeyn inuu afar Ilahay ii baneeyey? Afara Ilahay ii baneeyey. Hadalladaasi marka aad fiiriso, nin ragoo ku doodaya, ma waxay la mid tahay ama aan dhihi karnaa kuna fasiri karnaa dumarka siday u dhahaan "Ifur, ifur, ifur," ayagoo dabcan doonaya inay xoog ka dhigtaan? Raggana ma sidaasoo kalea inay doonayaan "Afara Ilaahay ii baneeyey" inay xoog ka dhigtaan? Inta badan waxaan ku dhihi karaa ha, 100%. Asagoon rabin inuu guursado, asagoon awooddaaba lahayn, asagoonan u socon, ayaa wuxuu leeyahay, la soo istaagan yahay, "Afara Ilaahay banay, maxaad rabtaa? Maxaad ka hadlaysaa? Afara Ilaahay banay." Ninka ragga ah waa inuu isticmaalaa maskaxdiisa, sida gabadhaba ay tahay inay isticmaasho dabcan maskaxdeeda. Laakiin ujeedadeeda maadaama ninka ay tahay hadda inaan la hadlo, waxaan ku leeyahay fadlan jooji ereyadan macnaha aanan samaynayn oo aan wax cod ku shidayso, xalka aanan keenayn. Mathalan, waxaa lagu haystaa a ayaa lagu haystaa. Aada ka hadal, ha aadin ba iyo ta iyo xa iyo, ha aadin xarafkan, ha dhaafin. Caatifo iyo maxaan ku emotionskaada ka adkow. Nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, qawaamkii mas-uuliyadda saarnayd ee reerkan u talinayay Ilaahay subxana wa tacala uu u dhiibay, la weydiin doono siduu u wanaajiyey ayaa tahay. Sidaa darteeda ka tag hadal kicin uun samaynaya. Xaqiiqatanna marka aad fiiriso, aad is og tahay inaadan rabin inaad guursato, meel aadan u socon, xataa ka soo qaad waad rabtaa inaad guursato, maxay macnaad samaynaysaa "Afara Ilahay ii banay" inaad ku doodo? Gabadha ma og may kula tahay? Macnaha ma oga, lama socoto may kula tahay? Way og tahay inaad okay afar guursan karto, laakiin awooddii hadda ma leedahay? Ma u socotaa mise keliya wax shididaad wadaa? Ninkase aabbaha ah, nin kasta mas-uulka ah, inuu wax shido, wax qoryo qoryeeyo, xikmadda ugu jirta maxay tahay?